Xayiraadii la saara diyaaradihii aadi jira gobolada dalka, islamarkaana ay soo saartay dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay xafiisyada shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale shacabka magaalada Cadaado. Warkan ayaa waxaa inooga soo diray waryahayaga Cumar Axmed Ibraahim Suxeyfe.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaana soo saartay amar ay ku joojinayso duulimaadyadii diyaaradaha ee gobolada dalka, cabsi laga qabo cudurka koronaviruska ee dunida saameynta weyna ku yeeshay muddo ku simanaa 2 maalmood. Arrintan ayaana waxa ay saameyna ku yeelatay xafiisyada shirkadaha bixiya tigidyada diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xafiisyadan oo markii hore ahaa kuwo aad u mashquul badan ayaa hadda noqday kuwo faaruq ah, mana jirto cid ay u shaqaynayaan, maadaama ay inta badan dadku adeegsan jireen raacidda diyaaradaha. Arrintan ayaana waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dadka ka shaqeeya. Qaar ka mid a ganacsatada ka shaqaysa xafiisyada diyaaradaha magaalada Cadaado oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa ay ka hadleen arrintan iyo saamaynta ay ku yeelatay.
Xafiiska nolol maalmeedka bulshada ku xiran iyo annaga shaqadeenna waa wax is saameeya, maadaama bulshaduna safar u baahan tahay, ama ha safreen ama ha soo safreen, waa meesha laga hagayey. Annagana shaqadeenna iyo maaragtay iyo deegaanka iyo maxay to bulshada qaybahooda shaqooyinkooda dhan ayay saameyn badan ku yeelatay, waayo wax walba way kala xirmeen. Sababtu waxay tahay bulshadu way safartaa, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed, waa maamul goboleedyada amase gobol gobolka waa la iskaga soo diyaaradaha loo raacaa. Maadaama markaa safarkii sidaas ahaa uu istaagay, maciishadii hataa bulshadu ku noolayd saameyn sixir barar ay ku yeelatay, saameyn badan ayay ku leedahay, waayo xafiisku waa xiran yahay, annagu ma shaqayno. Dad badan oo ka shaqayn jiray ama ha safreen ama xafiiska ka shaqeeyeen, dad badan oo ka shaqayn jiray way xayiran yihiin, maadaama xayiraaddu ay cid walba waa saameyd xayiraad.
Dhinaca kale, Siciid Xuseen Shire oo ka mid ah dadka ka shaqeeya garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kuna shaqaysta gaadiidka loo yaqaano tagsiga ayaa ii sheegay in nolosheeda ay ku yeelatay saameyn ballaaran. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay u fududayso wakhtiga xayiraadda diyaaradaha gobollada dalka u kala gooshi jiray la saaray, si aysan nolosha dadka shacabka ah saameyn ugu yeelan arrintaani.
Kolley saameyn badan ay nagu yeesheen haddaan shacabkana. Waxaa ka mid a beeleydan aan ka shaqaysta, de waa fadhinaa, shacabkii waa fadhiyaa, annagii waa fadhinaa, saameyn weyna saada nagu yeesheen. De waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu maaragtay dadka shacabka iyo annagaba inuu maaragtay tixgeliyo oo noo fasaxo duulimaadka, insha Allah. Ilahay baan ka magan galnay, Ilahay baan tala saaranaynaa. Waxaana shaqadan dib han kuu soo celiyo. Dad cajisaa jira, dad jiranaa jira, dad bukaanaa jira, dad shaqaysa jiraa jira, dad wax walba isku dhex yaaceen.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee uga imaan jiray dalka dibaddiisa, cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.